Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay wasiirada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee kaalin muhiima ka qaadanayso dadaalka adduunyada ugu jirto in xal waara loo helo saameynta isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada iyo maareynta dhibaatooyinka deegaanka, halka dhinaca kale wasaaradda qoyska iyo horumarinta iyo xuquuqul insaanka inay furo u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wada shaqeyn dhow oo dhex marta wasaaradaha si loo xaqiijiyo ujeedooyinka xukuumadda ee ku saleysan horumarinta deegaanka, isbeddelka cimilada, kobcinta xuquuqda aadanaha iyo taageerada bulshada nugul. Ra-iisul wasaaraha ayaa labada wasiir uga mahadceliyey shaqadii muhiimka ahayd ee ay u soo qabteen, wuxuuna kula dardaarmay in shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan si hufan.